Waxaa dhacdaan idiin sheegaya, maalinaan ooy ani anoo Kacbada joogo, xaramka anoo joogo, aan ooy sheekh oohin. Maxaan la ooy mataqaanaa? Gabaraa nala socotay oo maxramaan u ahay weli mataqaanaan. Gabadhii marka Kacbada marka la tago oo la cibaadaysto oo la maaragtay acmaasha la guto ka damba, berigii hore waxaa jiri jirtay nimanka naagaha oo isku dhex jujuri jireenoo nin walba naagtiisa iyo gabadhiisa iyo kuwaas haynayo, wixii sheegi kara u sheegaa oo maaragtay waa isweheshanayaan, waa is afaqaanaan moogta. Laakiin markii dambe waxay sameeyeen, waana sida saxda ah, rag iyo haweenkaa la kala saaray. Haweenkana meel gaar ah lagu xaraynaa marba haddii maaragtay acmaasha la guto oo meelaa loo xiraa, haweenkana meelaa, raggana gaara loo xiri. Waana sida saxda sooma, rag iyo haween inay isku dhex jirin ajnabi kale. Arrintaas markay dhacday, gabadha nala socotay weligeed aabbaheedna waxba ma barin, ninkeedana waxba ma barin, far ma taqaana. Adi marka qof oo cimri hadda xajka haddaa la tegahaya sooma, maalmihi xajka la tegahaya hadda la joogaa. Qofka haddaa sii tagay waa cimraystay, waa xalaaloobay, waa joogaa. Waxaad sugaa yowma tarwiya, maalinta sideedaad oo xaj la xiran doono aad sugayaa sooma. Intaas dhexdoodii qofka Qur'aan ma aqaana. Awal hor markaa banaankaan iska joogo, duurkeennan aan joognina, adkaar maba akrinaynin oo afkeenna dikriga Ilaahay kuma hayno, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar. Gabdheheen inay dhahaan iyo raggeennaba ma badna sooma, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata in la daldala waa yarta, eeday u yar tahay. Maxaa yeele waxaa ka sahlan maxaa la dhahay iyo maxaa la yiri iyo heblaay ma la furay iyo heblaay ma la guursaday iyo heblaay ninka manaa kale la guursaday. Sheekadeena taas waa aan ku wardinayn gabdhaha, soo taas maaha. Heblaay ma lala guursaday iyo heblaay ma lasoo furay iyo heblaay ma dhashay iyo heblaay ma dhala weysay iyo waxaas waa waxaan ka sheekaysan oon ku wardin. Haddaan waxaaba bedelay telefoon wixiina hadda waxaaba kuwii tii iidaad waxaaba kaa mashquulay hadda telefoon asaan loo fiirina, ninkiina saan u fiirina, naagtiina saan u fiirina, wiilkiina saan u fiirina, gabadhiina saan, cidda dhanba telefoon. Cidda hadaad soo geshid waa la wala aamusay, nin walbaba koo gaar is fiirina, wax gaar aadna ka fiirina. Ma jirtaa mase ma jirta? Beenaan sheega? Ilaahay hana badbaadiyey. Gabadhi marka waxay iga oysay waxay ahayd, gabadhi waxay rabtay inaan isla joogno oo meel aan khayrka u sheego oo wax aan u sheego oo wacdiyo oo wax u baro oo ay iska rabtay iyada, laakiin waana la kala fiiji sooma. Iyadana xaggaa lagu xareeyey, anna xaggaa laygu xareeyey, ma garad? Waxbana ma taqaana iyada. Marka qofkan soo madaalaya marka maanta, beri, beri dambe, berigeeda kale, maalin kale, das qofka meesha keligiis ku jiro oo wax la hadlaana aad leen, kitaab aas akhrinaana aan leen, wax kaloo sheegaan aad garanaynin, soo rafaadi maaye. Qofkii nafaa u imaaday marka cariiriyaas galay inay soo cararto meesha nacadday aab inay soo carartay ku sigatay maarge. Waxa kale waxaan la oy marka waxay ahayd taas maaha, kala maqnaashadaasna maaha, dhibka iidahay gaar u hay kilixna maaha. Waxa weeyaan markay aan usi imaadno is aragno, cunto meel laga soo cunayo wax aan geyna aan soo wado, dadka meesha jooga waxaa isu imaada malaayiina imaanaya. Dadka qaar naaga dad aan diin aqaanin imaana oo naaga madaxa iska bannaan yahaa imaana oo diintaba saas ka caamo iska oona soo xajiya imaana. Ku surwaalo dhidhinac oo gabdheheenan maarata iskuullada aada ku ay wataan surwaalo dhidhinac inta kale awad aa imaana. Waxay markaa ay tusi, ar sheekh, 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 ar waxaan fiir, waxaan fiir, midaan waxay wadatay fiir, dhar ahaan wadatay, ar sheekh, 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 midaan kalena fiir waxay, ar sheekh, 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 artan say u tukuni fiiri, ar sheekh. Waaba xan sooma haddana dembi kale xara Kacbada dad ku xama haddana maxay noqotay? Ya ale maxay kay samaynaysa? Soo anaga saasaas maxaan la yaabna haddaan aragna hadda ar hebel hebel waxaan fiir, waxaan fiir, sooma dhahayn? Ya waryaahada gabdhow, xaaladaasaa lagu sugnaay. Laakiin hadda gabdheheenna saas ma noqonayin, ayagoo xajka aaday saas ma noqonayan, ma malaynaysin? Ilaahay xajkaa gaarsiiye, idinkana Allah idin gaarsiiye. Xajka markaas tegtiin waxaan rabaa inaad kitaabaha Ilaahay la kala baxdiin oo nina sugin. Ma diintan ma ninaa kaa xiga oo iska leh? Ma laha. Iqra marka lalahay, akhri marka qofka lalahay, rag iyo haweenba waa lagu wadi, haweenkii lix laguma wadin, ragkii lix laguma wadin, lagaamana xiga, waana baran kartaa, wax sahlan waaye.